Kulanti wanaagsan oo waxaan daawadayaal maalin meel kastoo aad dunida ka joogtaan kula soo dhawaada dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya oo maalintii 79aad fooda galay, fooda daray. Waxaanu barnaamijkan ku eegi doonaa qodobada ugu waaweyn oo meesha dagaalku uu marayo. Waxaanu kaloo idiinaynaa Ruushka oo wacad ku maray inuu Finland korontadaba ka demin doono. Haddaad Finland joogtid oo nalku kaa tago, annagu mas-uul kama nihin. Waxaanu kaloo eegi doonaa King Cabdallah of Jordan iyo weliba madaxweynaha dalka Ruush, dalka Maraykanka Joe Biden oo kulmay. Arrinta dhulka barakaysan ee Falastiiniyiinta oo xaaladeed adag laga soo sheegayo ayaan ayadana dul istaagi doonaa. Kulankii G7 ay maanta kulmeen golaha wasiirada arrimaha dibadda, wixii ka soo baxay, iyo Ukraine oo hiil iyo hool lala garab taagan yahay. Ugu dambayntana waxaanu eegi doonaa qodob asaguna muhiimadiisa iska leh oo ku saabsan madaxweynaha dalka Turkiga Dayib Rajab Erdogan ayaa dalkii Sweden digada ka dhigay. Weerar afka ayuu guddoomiyuhu qaaday. Odaygu waa nabadoon, cimaamad baa watay. Markuu odaygu xanaaqo, cimaamad iyo wadaninimo iyo waxba ma jiraan. Furka odaygu tuuray maanta waxa ka dhacay iyo waxa uu doonayo ayaanu arki doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Si aanu arrimaha u falanqayno, meel kastoo joogta waan soo dhaweynaa si sharaf iyo karaamo lana. Injineerka ila soo dhaweeye. Injineer, soo dhawow.
Aad iyo aad umahadsanta, Cabdixaafid. Waa ku salaamaya kasalaan kale iyo laaba adiga iyo tiimkaaga Brit Somali Television. Waxaan kaloo salaamaya daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal, iyagana waa soo dhaweynaya. Waanigan waa dhowah walaalkiis.
Injineer, intaas in lamid ah hawada kuusoo marayna, toos baan u guda gelaynaa. Xaaladdu aad bay halis u tahay maanta sidaan ognahay. Marka ugu horreysa, maalintii 97aad ayuu dagaalku galay. Marka u horreysa, sawir waxaa naga sitaa meesha maalinta dagaalka gacanka hadalka uu marayo, inta aanan u gudbinin afka oo aanba ka yaraysan.
Runtii, Cabdixaafid, oo dagaalku meel aad iyo aad u qaraar buu taagan yahay. Dagaalka afka waxaa ka daran dagaalka gacanta. Burbur iyo mataqaana baaba. Ruushku wuxuu baabi'iyey warshad aad u weyn oo bartamaha Ukraine ku taallo, batroolka sifaysa. Kaydkii batroolka o dhan buu gubay. Mataqaanaa labada dhinac. Waxaa kaloo la sheegaya Ukrainiinta laftoodu inaanay gacmaha laaban ee ay isdaafac ku jiraan iyo weerarba oo gudaha ay Ruushka u galeen, oo markii ugu horreysay taariikhda 79-ka maalmood ee dagaalku socday, markii ugu horreysay ayaa dad shacaba oo Ruushku ay ku dhinteen dagaalkan, kadib markii Ukrainiintu ay gudaha mataqaanaa weerarka geysteen oo ay artillery ku garaaceen. Waxaa la sheegaya hal qof inuu ku dhintay. Waxaa la sheegaya dad ilaa shan ilaa lix gaaraya ay ku dhaawacmeen. Khasaaruhu waa jiraa baa laleeyahay. Marka dagaalku runtii wejiyo badan buu yeelanayaa. Arrinta Mariupol ayaa weli iyaduna taagan oo aan lasoo afjarin, inkastoo la sheegayo ciidamo isdhiibay ee warar hoose oo aan mataqaan official ahayn ay leeyihiin ciidamo badan oo isdhiibay baa jiro oo Ukrainiin ah. Waxaa la leeyahay qaar baa soo diraya fariimo inay mataqaanaa xaaladdu meel aad iyo aad u qaraar ay taagan tahay. Ruushka wuxuu kaloo sheegay inuu diyaarad ka soo riday Ukraine, diyaarad mataqaanaa Sukhoi ah 27. Waa diyaaradaha iyo qalabka lagu dagaalamaya waa qalabkii Ruushka. Ruushka ayaa sameeya qalabka, waa isla haystaa. Taangiyada ay ku dagaalamayaan waa taangiyadii Ruushka. Waxaa la leeyahay markii ugu horreysay Ukrainiintu weeraro isdaba jooga ayay waxay ku bilaabeen gudaha meelaha ciidamada Ruushku degan yihiin iyo waddanka Ruushka gudihiisaba, Cabdixaafid.
Injineer, Ruushka gudihiisa inay Ukrainiyiintu duqayn ka geystaan oo shacab ay halkaa wax ku yeeleeyaan sidaad sheegtay, ma waxaanu leenahay xuduudkii iyo dhufayskii Ruushka waa la jabsho, gudaha loo galay? Arrintaasu ma waysan wejiga wax ku hayn Ruushka?
Wejigabax waa ku tahay oo in maaragtay dad shiciba oo Ruushka u dhashay ay Ruushka gudihiisa maaragtay Ukrainiintu ay ku dhibaateeyaan waa arrin aad iyo aad waxay ku tusaysaa in maaragtay tayadii iyo qaabkii dagaalka uu isbedelay, oo mataqaanaa Ruushka laftiisa la taabsiinayo, la dhadhansiinayo isaga laftiisa, magaalooyin la duqeeyo iyo shacab wax la yeelo la dhadhansiinayo ayaa muuqata. Waxaa muuqata inay Ukrainiintu xog fara badan helayaan, in maaragtay laga caawimayo xagga sirdoonka, in laga caawimayo xagga hawada, in lala socdo meelaha ay wax ka dhow yihiin. Tuulo yar weeye ayaa la duqeeya laleeyahay haddeertaan. Tuuladaas waxa weeye waxay u jirtaa xaduudka meesha, waxay u jirtaa ilaa iyo 20 kilomitr, meeshu kama foga. Marka waa meel lala gaaro, ma garanaysaa, artilleryga lala gaaro. Runtii taasuna waxay muujinaysaa in dagaalku uu qaabku yahay isbedelayo, isuna bedelayo, mataqaanaa in Ukrainiintu ay ku dhiiradaan inay Ruushka gudihiisa dhibaatooyin ka geystaan.
Waa hagaag. Haddii aynu eegno shalayto, waxaan ogeyd, injineer, galabkii fiidkii in ay jirtay ciidankii Ruushka ahaa ee buundada ka tilaabayey ee webiga qaar ku daateen, qaarna la laayay. Xaaladooda sawirka guud oon ka hayno waa maxay saacadaha lasoo dhaafay?
Cabdixaafidow, waxa weeye mashaakilka ugu weyn ee meesha taagan waxay tahay dhulka dhul dhiiqa weeye, roobab baa ku da, webiyaal baa ku yaala, socodku ma sahlana. Dhulka Ukraine waa dhul aad iyo aad u weyn. Waxa lagu dagaalamaya waa Ukraine gudaheeda, khaasatan bariga iyo koonfurta. Webiyaashaas sidii lagu dhaafi lahaa iyo mataqaanaa qalabka culus sida ay kaga gudbi lahaayeen ayaa meel walba adkaanta ay adag tahayna ma aha keliya inay Ruushka ku adag tahay, Ukrainiinta laftooday ku adag tahay inay webiyada isaga tillaabaan oo maarata iska dhiciyaan cidda ay rabaan inay iska dhiciyaan. Waxaa laakiin kaloo iyadana inaan mataqaanaa soo gudbino mudnaan weyn leh in hub fara badan oo isdaba jooga uu soo gaaraya Ukrainiinta, taasuna ay u sahlayso khaasatan taagiyo fudfudud oo dagaalka aada ugu fiican oo Maraykanka yimid baa la sheegayaa inay soo gaareen Ukrainiinta. Qalabka faraha badan ee la soo gaaray iyo weliba haddeertana loo sii ballan qaada qalabka 500 oo milyan ayaa European Unionku maantay qalinka ku duugeen si ma garanaysaa hub intaa u dhigma 500 oo milyana loola gaaro Ukraine, oo weliba hubka culus ah, taangiyo iyo mataqaanaa artillery iyo mataqaanaa gantaalada wax laysaga dhiciyo iyo difaaca cirkaba intaba maaragtay in lala gaaro. Runtii anigu waxaan isleeyahay qalabkaas Ukrainiintu saa uguma dagaalami karaan, inkastoo wax loo tababaray, haddana kama marna meesha ciidamo NATO ah inay gudaha Ukraine ku jiraan oo ay hadday ugu yaraan xataa haddaysan maarata dhulka ka dagaalamayn ay hagayaan ciidamada oo ay riixayaan oo mataqaanaa in Ruushka jilbaha dhulka loo dhigo, lagu fashiliyo dagaalka, wejigabax oo ka qaado. Taas ayaa aad iyo aad u danaynaya. Daafido, waxaan rabaa inaan 2 daqiiqo oo kale ii ogolaatid inaan xoogaa yar taariikhda aan dib ugu noqono.
Ku noqo.
30kii sane hadda ugu dambeeyey, Cabdixaafid, waxaan markhaati cad ka nahay isbedello iskala jooga oo caalamka bedelay inay dhaceen, marka laga soo bilaabo xilligii Sovietka oo burburay. Iyo burburkii Sovietka wuxuu keenay Jarmalka oo kala qaybsanaa ina mataqaanaa waxaa yimid mataqaana derbigii ku wareegsanaa East Berlin la burburiyo. Waxaa taas xigtay, Cabdixaafidow, xilligii September 11 ayaa iyaduna ku xigto, arrimo cajaa'ib oo dhaceen. Wixii qaraxyadii Maraykanka ka dhacay waxay keeneen in duulaan lagu qaado wadamo Islaam ahoo Ciraaq iyo ay kamid tahay iyo mataqaanaa Afghanistan. Isbedel ballaarana caalamkii oo dhan ku yimid, isku socodkii baa la xayiray, waxaa la eegay in dadkii mataqaan la iska ilaaliyo dadka muslimiinta ah. Waxaa kaloo xigintay tii loo bixiyey Arabian Spring ama gugii Carabta loo bixiyey, oo waxaan xasuusanayna iyadoo isbedel aad iyo aad u ballaaran oo macno leh caalamka kusoo kordhisay, kadib markii hirarkii Carbeed au baabi'iyey xukuumadihii ka jiray Tunisia, Libya, Syria, oo cagta wada mariyey ilaa ay meesha kasoo baxaan wax loo yaqaano ISIS ama Dowlatul Islaamiya wax loo yaqaano ay kasoo baxeen. Marka waxyaabahaasu waa isbedelo aan marag ka nahay annaga ayaa nool hadda aan markhaati ka nahay oo weliba waaweyn oo dunida bedelay. Taa hadda waxaad arkaysaa waxaa la mida oo hadda aan mataqaanaa runtii weerarka uu Ruushka ku qaaday Ukraine isbedel waxay keentay dhulka caalamka o dhan ruxay, muuqdana khatar weyna leh. Waxaa kaloo hadda taas daba yaalla marka oo aan rabaa usoo daadego waa arrintan Finland iyo Sweden oo iyada lafteedu ah arrin siyaasadeed oo aad iyo aad u weyn, keenina kartana caalamka o dhan inuu isbedelo oo aan markhaati ka noqonno isbedel cusub oo aanan hadda sii qiyaasi karin, laakiin la malay kara dhinac u socdo.
Arrinta Finland inaan u nimaadnaan rabnaa dul istaagno, laakiin waxaan rabnaa inaan ka hormarino daawadayaashana mar labaad soo dhaweyno qodobka G7. Maanta wasiiradii arrimaha dibadda ee G7-ka ayaa shiray. Waa wadamada G7 ka kooban oo markaas dhaqaalo fara badan iyo saameyn iyo awood intaba aan ognahay. Jarmalka ayuu kulankaanu ka dhacay. In markaa lagu garab istaago Ukraine ayaa hoosta laga wada xariiqay. Maxaa yeelay wixii laga wada hadlay?
Cabdixaafidow, shirkaas Jarmalku ka dhacay waqooyiga Jarmalka ayuu ka dhacay, dhinaca weliba Denmark, gobolka Schleswig Holstein la ayuu ka dhacay. Waana meel runtii aad u durugsan ayay la aadeen shirkooda. Waxaad u malaysaa inay xan qarsanayaan si aan maaragta magaalooyinka waaweyn ay uga durkaan, meel gees ahayd ka tageen. Marka runtii meeshaas waxa weeye waxaa la wadaa qorshihii Ruushka jilbaha dhulka loogu dhigi lahaa, wax kale lama wado, qorshihii caalamka amniga loo bedeli lahaa, lagana dhigi lahaa mataqaanaa cudud keligeed ah oo NATO la yidhaahdo oo European Union la yidhaahdo Oo mataqaana reer galbeed la yidhaahdo oo caalamka ka taliya. Haddii Ruushka laga adkaadana, waxaa muuqanaya oo u muuqda nimanka reer galbeedka inay dunida oo dhanba ka talin doonaan. Arrintaas khatarteeda ayay leedahay. Waxa meesha hadda lagu soo go'aamiyey waxaa ka mid a in la soo dhoweeyo labadan dale reer waqooyiga ah, aan idhaahdo Finland iyo Sweden. Waxaa meesha aada looga hadlay oo kale sidii hub saa'ida oo culus Ukraine loola gaari lahaa. Dhaqaalo cusub baa la bixiyey. European Unionka keliya, iska daa dadka kale o dhan, Maraykanka waxaas oo dhanba ka bax, European Unionka keliya ayaa ilaa hadda waxay bixiyeen lacag la yidhi waa 2.08 billion. Waa lacag aad iyo aad u fara badan ayay bixiyeen. Maraykanku 40 bilyan buu ogolaaday. War waxaan lacag ayaa lagula diriraya. Marka xoolahaas waxaa loo ogolaaday waa Ukraine. Ukrainena waxay codsatay, shirka maanta ka furmay waqooyiga Jarmalka way joogeen, waxay codsadeen in hantida Ruushka ka taalla caalamka in loo soo xareeyo, lala wareego si Ukraine dib loogu dhiso. Arrintaa ayay codsadeen. Arrimahaas wadamo badan baa aad iyo aad madaxa ugu ruxay oo ka helay talada fiican ee Ukraine ka timid.
Waayahay, haddii aynu eegno Finland, waxaynu ognahay in ay qarka u saaran tahay, Swedena jidka kusoo jirto. Horena halkaan uga dhawaajinay in ay ku biidho dalka wadamada midowga NATO inay ku biiraan ayay doonayaan. Arrimahaas saameyn fara badan bay leeyihiin. Dayib Rajab Erdogan mar dhowaan imaan doonaa iyo waxa uu ka yiri iyo siduu u laalay iyo Sweden wuxuu ka yiriba, laakiin Ruushkii laftigiisii baaba leh haddaad ku biidhaan maxay, engineer?
Runtii, Cabdixaafidow, Ruushku waa dhaartay. Waxaana hadda la sheegayaa maanta berrito oo bisha 14 ay tahay in korontada laga goyn doono shirkad Ruushku leeyahay oo korontada sii jirtay Finland, kadib markii ay lacagtii bixin kari waayeen. Finlandesku runtii aad bay u cabsanayaan. Waxay ka cabsanayaan in, ma garanaysaa, gaaskana la gooyo. Runtii xisad aad iyo aad u kulul baa halkaa ka jirta, inkastoo ay madaxweynuhu iyo prime ministerkuba hadda ka horna aan usoo gudbino daawadayaashana qiimaha qaaya leh ay go'aan qaateen ah inay ku biiraan NATO, ay ku biiraan. Arrintaas Ruushku aad buu uga carooday, waxaana dhici karta inaysan ku ekaan oo keliya gaas iyo koronto laga jaree, ay arrintu faraha ka baxay. Inkastoo shirkadda gaaska ee korontada qaabilsan mataqaana Ruushka ah ay yidhahdeen hadday lacagta bixiyaan gaaski waa sidii baan u wadaynaa, laakiin waa wax mataqaana aan weligood dhicin. 20 sano ka hore mar dhacday baa layidhi saan oo kale. Waxa weeye ma aha wax dagaalka ku shaqale sida ay leedahay shirkadda weeye, laakiin taas waxa weeye waa iska afgobaadsi. Waxaa muuqata in xisaddu aad iyo aad u kulusha, Cabdixaafid.
Waa hagaag. Haddaba si kastoo xaysadu ay sidaa tahay, waxaa badrool dusha kaga sii daray madaxweynaha dalka Turkiga Dayib Rajab Erdogan. In badan halkan waxaan ka sheegnay cimaamadii nabadda inuu qaatay, nabadoon uu yahay, dagaalkan uu xalliyo uu doonayey. Laakiin markii uu arkay inay NATO ku biirayaan Sweden iyo Finland, ninkaanu aad iyo aad buu uga dhiidhiyey. Waa maxay waxa uu ka gubanayo? Waa maxay waxa la isku hayo? Muxuu se ka quseeya haddaysan ku biiraan halkaas? Maslaxadda kaga lumaysase waa maxay Erdogan ku biiritaanka Finland iyo Sweden midowga Yurub, midowga NATO?
Aad iyo aad, Cabdixafidow. Runtii horta NATO wadamada kusoo biiraya waa inay ahaadaan wadamo macno kusoo kordhinaya. Erdogan tuu ka hadlay taas weeye. Wuxuu kaloo ka hadlay Erdogan labadan dale, Finland iyo Swedenba, inay mataqaanaa gabaad siiyeen kooxa argagixisa ah oo ay ka mid yihiin PKK, oo ay ka mid tahay YPG, oo ah kooxaha Kurdiyiinta ee mataqaanaa Turkiga kasoo horjeeda, inay gabaad siiyaan. Waxaa kaloo Sweden khaasatan xoog u degan iyaguna qolooyin Turkiya oo Fatxullah Gulen, wadaadka ay dagaalku kala dhexeeyey, inqilaabka lagu eedeeyey, oo ma garanaysaa ay gabaad lagu siiyo meeshaas. Dalalkan waa dalal argagixisada gabaad siiya. Midda kale, wuxuu Erdogan sheegay runtii in, ma garanaysaa, markii horena laba waagii mataqaanaa 1952-kiina qalad weyn ay NATO samaysay markii ay Greega kusoo dareen NATO. Haddana qaladkii oo kale u muuqdo, taasna ay tahay inuu mataqaanaa ka hor istaago. Runtii waxa wey siyaasad aad iyo aad u fiican wey in laga hor istaago wadamada NATO, sababtoo ah xataa amniga caalamka ayay wax weyn ka taraysaa hadday Turkigu ku guulaystaan inay veto ka saaraan oo aan wadamada lagu soo darin NATO.
Waa hagaag. Maraykanku waxau leeyahay positionka ama go'aanka uu ka qaatay Erdogan uu ka qaato Sweden iyo Finland inay NATO kusoo biiraan, il gaaraan ku haynaynaa. Muxuu Maraykanku u dan leeyahay markuu saa leeyahay?
Maraykanku wuxuu rabaa inuu wada xaajood la galo Turkiga. Wuxuu rabaa in mataqaanaa arrinta haddaan la isku raacin, hal dal hadduu diido horta ma soo geli karaan. Turkigu waa hor istaagi karaa oo hadduu veto saaro, waxa weeye sheekada halkaasay ku xirmaysaa. Laakiin waxaa lagu dhacaysa hadduu Maraykanku waxyaabo kale ugu bedeli karo, diblomaasiyad weeye, waxa tan gorgortan weeye, waa la wada xaajoonayaa in loogu bedelo mataqaanaa Turkiga cunaqabatayntii Maraykanku saare laga qaado, in ma garanaysaa programyo military oo ka dhexeeya oo laga saaray dib loogu celiyo, in mataqaanaa waxyaabo badan ayaa jira oo labada dalba ka dhexeeya ama NATO guud ahaanba ka dhexeeya. Caqabado hore oo waxaa jiray mataqaanaa arrintan hadda ka taagan Mediterraneanka oo khaasatan ay Greega isku hayaan lafteeda ayaa jirta. Arrimahaasoo dhan in mataqaanaa Maraykanku wuxuu awood u leeyahay inuu inta farageliyo oo xisadaa dejiyo. Hadduu xisadaa dejiyana waa arrin diblomaasiyadoo waxaa la dhici kartaa in Turkigu uu markaa ka tanaasulo vetada uu saarayo wadamadan labada ah ee Ruushka ka baqaya ee usoo cararaya xagga iyo NATO.
Ma dhihi karnaa Ruushka, Turkiga intaas waxaa u dheer oo kale in muddo dheer uu doonayey membershipka Yurub inuu ka qayb noqdo, dalkiisa loo diidan yahay, waddan muslima, awood military leh, mid dhaqaalo leh, dad aad u fara badan leh, looga hor istaagay, uuna arkayo markaa in Finland iyo Sweden loo fududaynayo, halkaasna uu ka gorgortamo oo yidhaahdo: "Yurub ay dhegeysta, in badan baad rabteen inaan baad ii diidan inaan halkan soo galo clubka Yurub aan ka mid noqono, dad fara wadamo fara badan baad u ogolaateen. Haatan haddii aad doonaysaan vetodeena in ka qaado, Turkiga Yurub ha ka mid noqoto, albaabada ha naloo furo iyo ganacsiga iyo howlaha socda aanu ka qayb noqono," inuu yidhahdo ma laga yaabo laftigeeda?
Waa dhici kartaa, waa dhici kartaahoo membershipku faa'iidooyin badan uu leeyahay, inkastoo Turkigu aanu ka liidan kuwa memberka ka ah European Unionka, oo marka dhaqaale ahaan la eego, marka beec mushtarka la eego, Turkigu qayb buu ka yahay European Unionka. Wuxuusan keliya ahayn membershipkii baanu haysan, miiskana wax kama fariisto, lacagta la qaybsadana wax kama helo, laakiin dhaqaale ahaan iyo mataqaanaa siyaasad ahaan Turkigu waxa weeye waddan membera wax weyn ma dhaamo. Laakiin waa runta, waa la og yahay, Erdoganna ma qarin. Maalin dhowta markii Ukraine la yidhi waa laydin ogolaanaya European, Erdogan uu ka hadla arrintaas, in Turkigana intaa loo diido waqtiga Ukraine oo saa u baaba'san oo waddanka caalamka ugu musuqmaasuqa badan ah oo la og yahay, in la yidhaahdo European Unionka laydinku daraya, Turkigana loo diidaa, taas hal macnay leedahay: Turkiguna waa Muslim, kuwaana waa Christian. Macno kale oo ay leedahay male. Wax kaloo ka dhexeeya oy ku kala duwan yihiin Turkiga iyo Ukraine lama arko. Gorgortankana way soo gelaysaao Turkigu hadduu hor istaago labadan dal, way imaanaysaa gorgortankaasi. Marka iyada lafteedu, Cabdixaafid, meesha kama maqna.
Waa hagaag, daawadayaal, Brit Somali TV ayaad weli daawanaysaan iyo falanqaynta arrimaha dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Dagaalku midna waa mid gacan ka hadal ah, midna waa kan afka iyo siyaasadda ah. Labadaba waxaanu isku daynaa inaan ka qabtirno. Maalintii 79aad ayuu dagaalku galay. Injineer, haddii aanu dhinac kale ka fiirino, waxa kaloo maanta sidoo kale hadlay wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka, ninkii tima cadda ahaa, ayuu ku yiri dalkiisa yaa la tegin. Ujeeddadu leeyahay waa maxay? Ingiriiska ayaa ka fiican oo meel ka fiican oo la yimaada miyaa jirta?
Aad iyo aad, Cabdixaafidow, Ingiriisku waxau runtii caqabad weyn ku noqda dadka Ruushka ah ee viisayaashiibuu ka xayiray. Xataa muu xayiro official uma xayirine, ka cagajiidiyey. Wuxuu caqabad buu ku noqday. Marka Lavrov wuxuu la hadlay dadkiisa, shacabkiisa, wuxuu yidhi gebigoodaba ha aadinina, sababtoo ah fiisaha lacag baa laga bixiya, dhaqaalaad ka bixinaysa waddanka markaad timaadana lacagaa kaaga sii baxaysa, oo hotel baad ka degaysaa, waxbaad ka cunaysaa, waxbaad ka iibsanaysaa, waa uu qarash. Marka dadku wuxuu kula taliyey inaan Ingiriiska la aadin. Ruushkana runtii maanta waxaa ku hareeraysa weliba dhinaca galbeedka markii laga eego wadamo cadow kuwada ah, gidda cadow bay ku yihiin, dagaal baa kala dhexeeya. Dagaalka ka socda Ukraine ee ciidamada Ruushka lagu laynayo waxa weeye waxaa ka mid ah wadamada reer galbeedka oo dhan baa ka mid ah, mid hub geeya, mid lacag geeya, mid dawo geeya, mid haddii Ilaahay mataqaanaa askar geeya. Runtii waa cadow waaye, waxa weeye waa daduu dagaal kula jiro. Marka inay dadkiisa soo aadaanba maaha, iyagoo Turkiga heli kara oo aadi kara inay halkaas soo aadaanba maaha.
Waa gartay. Qodobkeena ugu dambeeya, injineere, maanta kulanka King Cabdallah iyo Jordan iyo Joe Biden, madaxweynaha Maraykanka, waxaa diiradda lagu saaray arrinta ka taagan dhulka barakeysan ee markaas xoogga lagu haysto iyo geeridii welibay gabadhii Aljazeera u shaqaynaysay oo xaaladda cirka kusii shareertay. Kulanka labadan mas-uul waxyaalihii laga wada hadlay ee diiradda lagu saaray maxaa ugu waaweyna?
Runtii King Cabdallah wuxuu tegey Washington buu tegey, wuxuu kula kulmay madaxweynaha Maraykanka. Arrinta ugu weyn laga hadlayana waxay tahay xisadda aad iyo aad usoo mataqaanaa karkaraysa haddeertaan oo ka taagan meesha la yidhaahdo dhulka la haysto ee Falastiiniyiinta laga haysto. Runtii gabadha dilkeedana waa arrin aad iyo aad u weyn, waana hadda waa kalena waan ka hadallayoo, Cabdixaafidow, saad xasuusataba, inaan maaragtay caalamku sidii la rabay in looga qayliyo looga qayliyin. Maanta waxaad u malaysaa inay warkeena dhegaysteen. Runtii qayladhaan baa caalamka ka timid. UN waxay yidhaahdeen mataqaanaa waxa weeye waxa dilka gabadhaasi waxay ka mid tahay wax ku tumashada xaquuqul insaanka, international lawga sharci baa ka yaala, human rightska iyo mataqaanaa waxa loo yaqaano humanitarian lawga, labadaba sharci baa ka yaala. Sharcigaas ayay jebisay. Xalka kaliya leedahana waa in ICC loo gudbiyaa oo Yuhuudda la saaraa, mataqaanaa maxkamadda International Criminal Court in la saaro ee ku taala Den Haag. Arrinta marka halkaas ayay ka biyo shubanaysaa. Qayladhaantooda maanta UN ta waa maqalnay, inkastoo maaragtay qayladii la rabay aysan reer galbeedka ka imaanaynin. Jarmalka laftiisu aad buu uga hadlay. Maanta saxaafadda reer galbeedku sidii shalay may ahayn oo ma aamusnayne, maanta xoogaa qaar baa qaylqayliyey, inkastoo anigu aan isleeyahay weli kuma filla intaase, in intaa cadaadis ka weyn Israa'iil la saaro, in ma garanaysaa maxkamadda caalamka la saaro, in maaragtay ay dembiye dagaal wey dilka wariyaasha bermageydaday ka mid yihiin, waa dembi dagaal weeye in mataqaanaa lagu qaado. Tan Ruushka lala daba taagan yahay tu lamida in Israa'iilna lagu qaado waa wax daruuriya loona baahan yahay, lana rajaynaya inay ku dhawaaqaan.
Injineer, waddamadan hadlayo oo leh gabadha sida loo dilay khalad bay ahayd, Israa'iil waa in maxkamadda soo istaajiyaa, qolyahan hadlaya imise ayaa daacad ka ah baad is leedahay in arrintaa wax laga qabto? Imisaase isku qarin ah ayaan lagu odhanay xuquuqul insaankii iyo xorriyatul qowlkii markii la caburiye kamiinan hadlinin oo markaa daasado garaacanaysa, laakiin aan dan ka lahayn waxa ka dhacaya dhulka barakaysan Falastiiniyiinta ee xoogga lagu haysto ama dilka gabadhan aad is leedahay?
Runtii Cabdixaafidow, reer galbeedka haddaad u fiirsato la jiifiyaano bannaantu horta waa halkeeda. Sharciga caalamka iyo international lawga waxay ka dhigteen wax ay markay rabaanna armaajada hoosteeda la geliyo, marka la rabaan lala soo baxo isagoo qaamuus weyna inta miiska lasoo dhigo kor loo qaadqaado. Arrinta kale ee aan rabi lahaa daawadayaasheeda qiimaha qaayaha inaan la wadaagana waxay tahay saxaafadda caalamka wey. Waxa saxaafadda caalamkana dad yuhuudaa haysta, shaksiyaadka saxaafadda iskale, saxaafadda caalamka ugu codka dhaadheer leh oo ugu qatarsan iyagaa iskale. Marka waxa weeye hadday wax ka qoraanna pageka koowaad kuma qoraane, pageka labaadaa lagu qoraa, oo wax weyn oo maarata indhaha caalamka qabanaya kama dhigaan markay rabaan. Marka kale Ruushka iyo laga hadlayana waxa weeye far waaweyn oo waxaa lagu qoraa xataa dadka maaragtay caalamka oo dhan ay arki karaan, oo qof walba ay ka dhegaysto maqaayadaha marka la isugu ama qaxwada la wada cabayo ama mataqaana shaqada la tago laga hadlayo. War arrintaasaa dhacda maanta laleeyahay, mogtahay, waa saxaafadda, mogtahay. Marka saxaafadda lafteeduna Soomaaliduna way taqaanaa. Horaa waxaa loo yiri birta waa bir laba af leh. Haddii si wanaagsan loo akhlaaq leh oo fiican loo adeegsado, sida hadda Brit Somali TV oo kalena, waa wax dadka wax kusoo kordhinayo wanaagsan oo fiican. Haddii si xun loo isticmaalana waa wax, ma garanaysaa, colaad hurin kara, dhibaato weyna keeni kara, aafo aan laga soo kabana shacabka caalamka u keeni kara.
Waa gartay, injineer. Markaad eegtid xaaladda iyo siday u cakaran tahay tacdiyadaha ay ka geysanayeen askarta Yuhuuddu guriga barakaysan bishii Ramadaan, gaar ahaan 10-kii dambe halkaan aanu kasoo daynay, ma kuu muuqataa in la heli karo in la wada noolaado, laakiin Falastiiniyiintu xaqooda ay helaan, dowladday u madax bannaan yihiin ay helaan, ee xabsigan dusha ka furan ay lagu tirakoobo, maalin walba lagu bartilmaameedsanayo Ay markaa ka xoroobaan, makuu muuqata inay dhici karto, mise caalamku wuxuu doonayaa inuu, saad sheegtay, la jiifiyaano bannaan yidhaahdo oo dhiigga Carabta iyo Muslimiintuna waa midkan dawacada ka raqiisan, kan ummadaha kalena waa qaali?
Way jirtaa horta sida ay rabi lahayn waa saas, laakiin tii aan Rabbi baa taalla, Cabdixaafido. Adduunkan Ilaahay baa iskale, Ilaahay baana sawir raba ka dhiganaya. Waxaana muuqataba sida hadda ay wax u socdaan in adduunka dhanba halis ku jiro oo laga yaabo maaragtay inay ka dhigaan meelaan lagu noolaan karin. Kuwii wax haysta iyagu oo nolosha fiican haystay inay ka dhigaan meelaan lagu noolaan karin oo iyaga sabab looga dhigo ayaa laga yaabaa inay dhacdo. Falastiiniintuna way xoroobi doonaan haddaanba adduunka lasoo gebagabayn oo aysan nimankaanu inta nuclear isla dhacaan aysan meesha ku faraxalanba, iyagu aysan isbaabi'in. Laakiin Falastiiniintu way xoroobi doonaan. Xaqdarrada ay Israa'iil 70-ka sano halkan kusii wadayna 70 sano kale kuma sii wadi doonto, saan is leeyahay. Iyaga dhexdeeday ka tolan doontaa, insha Allahu tacaala.
Hagaag daawadayaal, intaas ayaanu caawa waqti u haynaa qodobkii Soomaaliya Somaliland qaadanin, maxaa yeelay maanta jamcay ahayd, siyaasaddu waa degan tahay, shukaansi waa lagu jiraa. Berito waa sidoo kale, Axadda subaxiina doorashaa loo dareerayaa, laakiin barnaamijyo ayaanu kaga qabtiri doonaa haddii la yidhahdo. Injineerka waa u mahad celinaya 100%, si hagarlaana ugu mahad celinaya, idinkoo daawanayana si hagarlaana idinkugu mahad celinaynaa. Sharaf iyo karaamay noo tahay inaad waqtigiina qaaligaan iseen. Saaxiibadiin muuqaalkan la wadaaga, waanad ku mahadsantihiin waqtigiina. Injineer, mahadsanin mar labaad. Soomaaliya diida ceeb, naftiina ka dhowracay. Nabadgelyo.